Meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inaa baahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri baanu ka siiyo, ugu dhashaysta ee baahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaan dhul badan oo barakaysan ha siiyo. Labooraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada waxa weeye Soomaaliyoona midan Allah waa weysanaya. Hoteelka agtiisa nin magaranaysa ee dukaan kule ayaanu isyar waraysan oo dhalinyaro ah. "Xaggee baad ka timi?" igu yidhi. "Soomaaliya" ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Soomaaliya inta Xabash?" buu igu yidhi. Waan qarxi gaadhay baan ku, waan qarxi gaadhay. Anaa muu Xabash baan ku yidhi, anaa Soomaali maalak intay ajinni. Markaasuu igu yidhi, "War nabi ku sallay, Soomaalida iyo Xabashidu miyana isku mid ahayn? Oo ma taqaanid miyaa?" baan ku yidhi, "Soomaalida iyo Xabashidu waxay kala yihiin?" May buu yidhi, bal ii kala sheego, ii sharax. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, Soomaalidu waa dad muslimiina. Midda kale, jugraafiga maadan dhigan baan ku yidhi, Jaamacatul Carab baan ba ku jirnaa. Waxaan nahay baan ku yidhi dad keliya 100% muslim la tilmaami karaa. Xabad xabad meelaha ku wareertay xisaabta waxba ku kordhimayso moogi. Muslim ah oo Sunni ah. Xabashidu xad bay nala leeyihiin baan ku yidhi, iyaga iyo kuwa Kenyaati la yidhaahdo. Waxyaabaha nolola dirirayana waxaa ka mid a baan ku yidhi, reer galbeedku dhibaatada noogu hayaan, maadaama aanu nahay dadkii 100% muslimiina. Idinka ruuxiina dhibaatada dhinacood naga haysaa baan ku yidhi. Dabeetna waxaan u faalliyey waxyaabaha aanu tarnay iyo Soomaaliya taariikhdeeda. Waxaan u soo saaray xataa culummo faallaynaysa Soomaaliya waxay Carabta tartay. Fiideo kalena wuxuu ahaa fiideogii aan tusay iyo shiikhii aan u tilmaamay.
كان الصومال في الفترة ذيك يتصدقون على أهل الجزيرة العربية، حتى أنه حصل للأسف مجاعة في المدينة وقل فيها الطعام. من أنقذ المدينة؟ رجال الصومال. ووصلتني قائمة بأسماء المتبرعين بالذهب من الصومال لأهالي المدينة، ومكتوب تبرعات إخواننا التجار في الصومال، وكانت مملكة، لأهالي المدينة المنورة كذا وكذا وكذا من الذهب، وكذا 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 من الغنم، وكذا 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 من الطعام. كل ذلك جاء من الصومال إلى المدينة. واليوم الصومال تحتاج، وأهل المدينة الحمد لله. أهل الحجاز.
Fideogii tusay oo taariikhdeenni iyo jugraafigeeni iyo calankeenni iyo wixiiba u tilmaamay oo aan u kala sheegay waxa inoo dhaxayo farqiga, ayuu wuxuu yidhi, "War heerdha raalle ah, dad nasaba oo helo karaamo abaati." Marka waxa weeye, haatan Soomaali markuu maqlo ammaan buu kala duldhacaya. Casharkii aan u dhigay marka inuu ilaawo iyo in kale waa Sacuudiyaan, haddaynu u tegaynaa. Idinka iyo dad kaleeto oo Soomaaliyeed oo Carabta ku nool, war xubuush baa laydin haystaa ee dhaqankiinni waxaa tihiin dadka bara. Sida kan oo kaleeta iska jiro dhaga adaygaas xubuush idin malaynayo iska kincaaya hadhowdii gacan soconnay. Asxaabta waa idin salaamayaa. Waxaa la jooga wiil dhalinyaro ah, Faraas la yidhahdo. Salaamullah Faraas. Faraas waxaan u sheegay inaan Soomaali ahay. Kadib wuxuu i weydiiyey in Soomaalida iyo xubuush ay isku mid yihiin. Faraas، انت تفكر الصوماليين وحبوش يعني والسودان كمان، تفكر كلهم يعني مع بعض واحد بلد؟
احسبهم كلهم زي بعض.
والدحين لكن انت تعرف شو الفرق بين الصومال؟
الحين عرفت ايش الفرق بين الصومالي والحبشي. والله الحبشي والله مجرمين.
Okay, waxaan u sheegay oo kaloon xasuusiyey taariikhda Soomaalidu ay ku leedahay dhulka Carab iyo waxyaabaha ay tareen. لما يعني كنت وريك من صورة صح من تاريخ الصومال، شو رايك؟ الصوماليين يساعدون الدولة السعودية، كنت يعني صومال ناس.
اي والله دوبا حتى اكتشف انه الصومال كانت اغنى بلد يعني. ما كنت ادري انها كانت اغنى بلد. فانت الحين ما شاء الله قبل شوية جيت كلمتني قلت لي انها اغنى بلد كانت، وريتني مقطع كمان. والله اقتنعت يعني، هذه معلومة جديدة بالنسبة لي والله.
ما شاء الله. Waxaan u tilmaamay inaanu nahay dad qaniya oo wax tari jiray oo Ilaahay kuma darnaaday, aan Xabashi ahayn, hase ahaatee aanu xuduud wadaagno. Sheegay Soomaali inay dal islaama tahay oo ma garanaysaa dowlad jirta tahay, Xabashiduna ay tahay dal kaleeto Etoobiyaan oo daris nala ah. Xaaladu fahansan yahayna ma ahayn. والحين انت تعرف شو الفرق بين الحبوش والصوماليه؟
فضلك والله.
شو الفرق؟ شو الفرق الصوماليين والحبوش؟
شو الفرق؟
ايوه.
الحبوش معفنين، ما في نظافة. الصومال نظيفين، مو زي الحبوش، الحبوش مجرمين. مو مجرمين.
صح.
يعني فرق كبير.
Farqi weyn baa u dhexeeya buu leeyahay. Soomaalidu waa dad nadiifa oo ma garanaysaa, وكمان صوماليين مسلمين 100% مسلمين.
ايوه، بس دحين على كلامك انه اكثر الحبوش دحين هم مسيحيين.
ايوه, waxaan kaloo u sheegay xubushidu inay gaalo leeyihiin badan oo aan wax iska keeni gelin. Ma ogeyn, dad badan baana waddanka ku nool. Marka waa inaad fahansiisaa waxa tahay iyo taariikhdaada dadka.
بس والله اذا الصومال كذا يعني عندهم نظافة وعندهم وكانوا اغنياء، والله هم على راسي يعني، احترامي لهم يعني.
Tuse sheekh wuxuu tilmaamayaa Axmed Gurey inuu caawiyey oo Madiinatu Munawara uu tegey, dabeeto qaadan waa bay ku noqotay.
شو يقول هذا الشيخ يا
يقول انه قبل كم؟ قبل 100 سنة كانوا الصومال كانوا أغنياء، كانت أغنى بلد يعني في الدول العربية والاوروبيه والافريقيه. كانت ينتجوا الذهب، كانوا يعطوه ويتبرعوا للذهب ومدري إيه. يعني كانوا الناس مرة طيبين ومرة كويسين. يعني والله ما توقعت انهم كذا كانوا يعني.
والدحين انت تعرف.
أنا والله عرفت ما شاء الله.
ما شاء الله. Macnaha waxaan tusayoo dareensiiyey jiritaankeenna inaanu nahay dad wax tari jiray. Axmed Gurey inuu halkan yimi runtii aad buu macnaha u xishooday markuu xaaladdaa dareemo. Waa inaad taariikhdaada dadka bartaa. Dad badan oo dunida ku nool waxayna aaminsan inaynu xubuushnahay.
تاريخ تفتخروا فيه والله، تاريخ مرة حلو، على راسي والله.
Xabiibi. Soomaali iyo Xabashi waa isku mid. Dhegeyso, miyaan maqli karaaba? Carada iga qabatay baan ku yidhi, waanan qarxin uun maanta. Dee taariikh baan u dhigay, wax badan baan baray. Yaan layla yaabin dee adeer, anigu afkayga hooyo kumaan hadlayna, af Carabi aan iskuulka soo bartan ku hadlay. Muhiimaddu inay fahmo bay ahayd oo aan fahansiiyo Soomaali waxay tahay. Baddii baan baray oo berrigii baan baray oo dadkii Soomaaliyeed oo magaranaysaay muqiimka iyo magac lahaa baan baray oo waxaanu tarna baan baray. Axmed Gurey baan taariikhdiisa usoo qabtay iyo qabriga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay Portugiisku iyo damceen inay magaranaysaa ay aadaano halkaa aanu dhabar ka jabinay, sakadeenu siin jirnay iyo shiikhaad hadda arkayseen baan tusay. Indhuhu way fariisan waayeen. Hablaha Xabashida iyo hablaha iyaga isku mid maaha baan ku idhahda. Isku caraf maaha, isku caqli maaha, ragga iyaga iyo raggooda isku garasho maaha, isku garaad maaha, isku muuq ma nihin. Adiga alcaafiya lagu tilmaamay. Dadna sakadaad siin jirteen, dadna wada siin jireen. Iyaga waad siin jirteen, aniguna wada siin jirna baan ku idhi. Maalin baan swimming poolka galay, waan dabaalanayay. Nin Caraba ii yimi oo laba ciyaalo wata, Sacuudiya. Wuxuu yidhi, meeshan ciyaalkaa loogu talagalay. Waan eegay, waxaan ku yidhi, dee kusoo dhaca oo ciyaal kusoo rid dee loogu talagalay. Wayba laqaysay, waad aragtay inay dhalaan yihiin baan ku yidhi. Adigu siba waxaad u qaawan tahay, ma ciyaal baa tahay baan ku yidhi, inaad dabaalataad doonaysaa? Mee buu yidhi. Hase ahaatee waxaan u malaynaya meeshan ciyaalka loogu talagalay. Saan ma u malaynayaa dee meeshu macno maaha, hoteelka wixii kale saa loogu talagalay macno kale ma haysaa. Wuu iga aamusay. Swimming poolkii buu dhankaa ma garanaysaa ilmuhu ay ku dabaalan karaan ciyaalkii geeyey. Alashaan marba marka ka dambeysa biyuhu sii durkayaan moogta. Hadhowdii buu isagana kusoo dhacay. Saan aduma carruurtaad kusoo biirtay? Wuu iga aamusay. Waxaan ku idhi, haddaad rabto inaad carruurtaada waqti la qaadato ood la dabaalato, meesha aan idiin firaaqeeyo si ka duwan sidaad u hadashay waad u hadli kartay oo munaasaba qurxoon baan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, iga raalli si khaldan baad ii fahantay. Waxaan ku idhi, ku dabaasha. Waan ka soo baxay meesha tan magaalada lagu qoraxaysan fadhiistaan fadhiistay. Iskumaankaygaan xidhay, sharaabkaygaan furtay, cadceeddana waan isu dhigay. Wax badan baan joogin, ninkii baa biyihii ka soo baxay oo dhinacayga soo fadhiistay. Wuu salaamay, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, hoteelkaad ka shaqaysaa mise waa degantay? Markaasaa waxaan ku yidhi, ma shaqeeyo, waan deganahay. Adigu miyaad ka shaqaysaa mise waa degantay? Markaasuu yidhi, may, waan deganahay. Xaggee baad ka timi buu yidhi. Dal ahaanaad ka soo jeedaa? Soomaaliyaan ku yidhi. Hadda xaggee baad ka timi buu yidhi. Saaniyo Soomaaliya. Oo la hubaa buu saan haa, Muqdishaan ka soo duulay, tanna waa joogaa. Yaani qof Muqdisho ka yimi intuu hotel dego uusan tan deganaan karin? May un waan ku weydiiyey, taariikhda Soomaaliya wax kaa barayaa baan ku yidhi, malaa ilowsan tahay. Soomaaliya waxaad ka taqaan? Waa muslimiin, waxbuu tilmaamay. Waxaan u sheegay oo taariikhda ku xasuusiyey Soomaali deeqda iyo darajada iyo degaanka ee bahaysiiya. Waxaan u sheegay geyga Soomaaliyeed deeqda ee bahaysiiya iyo inuu Carabatan oo dhan haddii laysku daro ka deeq wanaagsan yahay. Waxaan u sheegay ariga loo keenay iyo khuruufkoona inuu yahay iyagu ay cunaan, oo maarkaa kalluun ay maanta dukaamada ka iibsadaan inuu keeni yahay baan u sheegay. Waxaan u sheegay mid dalkooda imaado ku dalxiisi kara in Soomaaliyada laga helayo, isagoo weliba gey Soomaaliyeed ka yimi. Waxa weeye, Soomaali marka aad tahay, jiritaanka awowga iyo dhaxalkaagu wuxuu yahay waa lama horaan inaad ku faanto. Dagaalada sokeeye iyo walaalaha is cunaayay, Carabatan isku keendirayso iyo waqti un waa dhammaan. Saa haatee qofku waa lama huraan iyo halkaad ka timi inaad ku faanto dhiig waxaad u leedahay. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmeyno, warsan iyo war khayr iyo Soomaaliya mida.